Ilaahay waa mahad iskale marka koowaad halkaan isugu kaaya keena shaqadan quruxda badan. Marka labaad waxaan rabaa ururka Horseedka dhallinyarta horumarka inaan uga mahad celiyo shaqada adag ee ay deegaanka u hayaan ee mar walba si volunteer ay ugu shaqaynayaan. Waxaan leeyahay dhallinyaro, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa u shaqaynaysaa waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in dhallinyaro noocaan mutadawiciin u ah ayna garab istaagaan deegaankiina shaqo adag ay ka qabtaan. Aad iyo aad baan mar kale kaga mahad celinayna. Annagana waxaan diyaar unahay insha Allahu tacaala sida aan hadda idinkula shaqaynayno iyo si ka badan aan kula shaqayno. Wixii aan soo qabateena hore aan kaga mahad celino, midda hadda aan ka shaqaynayno aan ka wada shaqayno si isku mid ah, aana idinku garab istaagno biidni Illahi tacaala horumarkii muddada usoo dhabar adagteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ha ka caajisinina, hore u socda, guul la taaban karaa soo hoyseen biidni Illahi tacaala. Annaguna aan ku garab istaagna insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celin Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaalaha. Dhallinyarada horumarka Horseed, Horumar iyo Horseed oo shaqaynaysa waqti dambe hadda abaarihii 3dii saac iyo barkiiya ka shaqaynaysa bilicda magaalada iyo qurxinteeda, soo waday arrintan, ku bixisay juhdi badan, u dhabar adeegtay, ayagu xilqaan ay sameeyeen ah waxay ka shaqaynahayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynhayaa, waa soo dhoweynhayaa. Dadka kale oo dhallinyarada iyo bulshada reer Galmudugna waxaan leenahay saasoo kale u shaqeeya, waa dalkoodii waxay u shaqaynayaan, waa arkaysaan xilligay taagan yihiin qabowga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyaradii sida isxilqaanka u shaqaynayay muddada labada maalmooda, haddana berri sii wadi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan shaqaynaynay muddo 2 maalmood, Talaado ilaa Arbaco, berri oo Khamiisna way sii socon doontaa shaqadu hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, waxaan leeyahay shaqo fiicanaa la qabtay. In badan hore waa loo soo waday ururka Horseed. Dhallinyarada ururka Horseed waxay soo qabteen shaqo badan oo muhiim ah, wajirdiimada inay dhiseen, wadooyinka inay nadiifiyeen. Hawsha ay kasoo qabteen kama aysan qaban dadka kaleeto magaalada degani ayagu. Waxaan ku dhiirigelinayaa oo weli ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee ay u rinjiyeeyeen tabeelayaashii iyo derbiyadii ay uga soo shaqeeyeen oo muddadaas dheer usoo wadeen, horena ayagoo isxilqaana usoo qaban jireen ee cidna aysan mushaar kusii jirin. Maasha Allah, tabaarakallah leeyahay. Annagana garabkoodaan taaganahay. Hadda muddo 2 maalmood aan la shaqaynaynay annaga gabdhaheenu ilaa Talaado iyo Arbaco iyo beriyo Khamiisan hadduu Ilaahay waan la sii shaqay doonaa mar labaad. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay jaaliyadaha dibadda jira iyo dadka Galmudug u dhashayna waxaan leeyahay ha laga qayb qaato oo ha lala shaqeeyo wiilashaas dhallinyarada oo isxilqaamay iyo gabdhaha intaba. Dhallinyarada isxilqaanka in lala shaqeeyaan ku bogaadinaya ayagana oo garabkooda la istaago. Far kale iyo fool ma dhaqdee.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee magaalada Gaalkacyo ee isku howlay bilicda magaalada iyo soo celinteeda. Waxaan u mahad celinaya oo kaleeto dhammaan dhallinyaradii iyo tiimkii shaqaynaya oo kaleeto maantay ku labaa uu shaqaynayay. Haddaan nahay magaalada dhallinyarada Gaalkacyo, tiimka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Shaqadan aan soo bilownay xilligan la joogo, shalay aan bilownay ilaa xalay, maanta caawo aan guda jirno.
Waxaan wadnay qurxinta magaalada tabeelo walbeeto. Waxaan ku xuseynay calanka Soomaaliya iyo calanka Galmudug. Waxaan ku dhiirigelinahayaa dadku in ay ka wada shaqeeyaan danta guud.
Runtii gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan geesahayga taagan, runtii oo saakii salaadii shaqada soo bilaabeen ilaa hadda inagula jiraan, waa dareemi kartaa. Runtii duhurkii meel baa ku tukanay, casarkii meel baa ku tukanay, cishihii meel baa ku tukanay dhammaan. Runtii caawa 6 saacna waxaan taagannahay magaalada koonaheeda. Waxaa noo soo dhammaatay feeskii koowaad ayaa noo soo dhammaaday oo rinjiyeyntii ah, oo aan rinjiyeynaynay baalihii iyo birihii iyo isheeg jarjiimada qaarkooda. Waxaan leenahay waa wax Allah subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo, waana wax dadka iyo dalkaba sugayso. Waxaan usoo istaagnay deegaanka inaan wax ka bedelno.